Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa arrimo iyaguna ku saabsan doorashooyinka. Markaaynu ka hadlayno golaha wakiilada, qeybaha iyo guddiyada ay markaa hoosaadka ah ee ay ka kooban yihiin ayaa guddigani waa guddiga arrimaha bulshada, waxaana madax ka qeybahan horteena muuqda oo Axmed Iriya ay ka mid yihiin iyo xubintaa ka hadlaysa isna iskuulkiisa Laxlay. Haddaba marka laga hadlayo golayaasha deegaanka, marka laga hadlayo golayaasha wakiilada oo iyaguna dadka matala, iyo marka laga hadlayo doorashada madaxtooyada, saddexdaa doorasho oo aanan weli gelin tii guurtida oo iyaduna xulasho ku iman doonta, ee bal waxaan isweydiinaynaa marka hore, sidee ayay ku dhacdaa doorashadu? Sidee ayayse ku timaadaa? Maxaase markaasi adigu aad doorataa? Adigu waxaad doorataa markaa qof reerkiina ah. Reerkiinuna waxay dhammaantood diyaar u yihiin inay qof doortaan, aanay haba yaraatee inuu meeshaasi wax uga bilaaban yihiin loo dooranayo ee golayaasha deegaanka ah ee ka kooban lixda gobol inuu ka mid yahay, bal inuu xitaa in yar uun ka haysto yacni waxa loo dooranayo, iyo golaha markaasi wakiilada isna ee la geynayo ee markaa xeerdejinta ah, bal isna inay wax uga bilaaban yihiin ama wax yar uu ka haysto oo la odhan karo xitaa waxaasuu kala socdaa. Qaybaha kale ee madaxweynaha sidaa uu yahay ayaa lagu doortaa. Dalku dastuur ayuu leeyahay iyo xeerar ka dhegma. Xeerarka ayaa waxaasi waxay ku laabmaan oo meesha ay kaga baxaan marka ay dadku noqdaan qaar iyaguna beritoole isu kala gura sidii ay markaa siyaasiyiintu doonayeen. Waana ta keentay in marka loo yeedho wasiirka oo dastuurku dhigayo oo astaamaha muuqanaya ay tahay, laakiin haddana ay halkan ka soo baxaan hadallo kale oo muujinaya in wasiirka laftiisu uu yahay qof ka soo jeeda beel, ninkan u yeedhay xildhibaankiina uu yahay qof ka soo jeeda beel, beeshina ay tahay inay isagoo keliya wax ka weydiiso horumarka dalka iyo geedi socodka uu markaa wakiilka uga yahay. Dad kalena uma aha cid markaasi doorashadiisa ciddii dooratay mooyaane cid kale inaan shaqo ku lahayn. Marka aad doonayso dowlad wanaagsan, marka aad doonayso dal wanaagsan, markaad doonayso gudo iyo dibadba dhaqaalaha, isbeddelka iyo horumarku ma wuxuu ku imanayaa sidan, mise waxaad doonaysaa in adiguna aad been iska iibiso muwaadin? Maanta madaxweynayaashii laga soo bilaabo Daahir Riyaale Kaahin sida lagu doortay waxaa ku bedelay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidii uu ku haystay Daahir Riyaale ayuunbuu kula wareegay isaguna. Waxaa isna kala wareegay Muuse Biixi Cabdi oo hadda jooga, isna sidii loogu dhiibay uunbuu kula wareegay. Iminkana doorashaa soo socota, waxaad dooranayso iyo waxaan kaasi aad ku kala dooranayso midna ma haysid, barnaamijna ma hayaan, wax lagula xisaabtamana ma hayaan. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, beritolan haddana cabasha ay imanayso oo dowladdii iyo sheerkeedii iyo nidaamkii iyo garsoorkii iyo dhulka xitaa la iibinaya marka lasoo qaado, marka dadweynaha danyarta ah ee ka qaylinaya maanta qaybaha kala duwan ee Waaheen iyo qaybaha dhismaha iyo cashuuraha laga doono iyo waxyaabaha loogu dowladeeyaba marka la keenayo, waxay u muuqataa dowlad. Laakiin marka aynu eegana xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dalkeena, waxaynu isweydiinaynaa sidan wax u socdaan ma yihiin sida dowladnimo lagu noqon karayo. Ninka ganacsadii waxaa iibsadaa markasta danta guud ee dalku leeyahay. Iminka dhulka liinka ah ee ay dowladdu iibisay, hore waxaa loogu taliyey in santar laga sameeyo, run ahaantii noqda, yani marka la eegayo gobolada oo dhan, baabuurta iyo gaadiidka iyo basaska magaaladu ay leedahay meeshii markaasi lagu soo ururin lahaa oo ay noqon lahayn haddaad markaa gobolada dalka qaybahooda aad ka doonayso mid walba halkaa aad ka helayso, basaskii magaaladana cidaad ka raacayso iyo magaalada degmada ay u socdaan aad ka helayso. Maantana cid gaara ayaa loo xidhay. Markaa ninka ganacsadii uu ka faa'iido badan yahay had iyo jeer miskiinka maalin walba bacadiyaalka ah ee wuxuu dooranayo iyo waxaanu dooranayo aan kala garanayn ee lagu soo howlgelinayo. Reerkiinnii ayaa maanta doonaya madaxda inuu qabto, horena loogu soo howlgeliyey. Bal haddaba waxaan iswaafajinaynaa hal xaaraane nirig xalaala miyay dhalaysa? Dowladnimada aynu doonanaa ma tahay to aynu ka midho dhalan karno oo aynu gaarsiin karno heerkii ugu sarreeyey? Bal anuu hadallada xildhibaanada idiin soo gudbinaya saddex barnaamijna ka samayn doona ama afar barnaamij arrintan qaybahooda. Waa baahinta Biji Media oo kule dhaga u yeelo waxaad xaq u leedahay, kana eeg dowladnimadu in meelaha ay ka qaldantay aad wax ka toosiso muwaadin, ee aanay noqon in maalin walba khaladaad sii gudagasho. Isma dhaafno, la socona baahinaya kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Iskuulka Salaxley waanu caawin jirnay, caawin jirnay maanta wasiirkiina waa noo jooga, waana iskuul historical aada u dhisan. Waar iskuulkii Salaxley ee ururkii gaaroodi way 25 sanaan degta ku wadnay, wasaaradda uu naga xidhmo, waana ceebe. Dee, miyaanu soo gabaynaa iskuulkaa iyada? Hanala furo, hanalala ogaado.
Laakiin waxaanu soo ogaanay in hoygaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku soo hoydo Salaxley, dad badanoo ka mid iskaga seexdaan markaaba.
Taasina waan diidnay anagu marka imika. Ha, marka waxaan ku nidhi hoygaasi cid aan ahayn ardayga ma joogayso. Repairing yaroon u baahnaa iyo wixii qalab u baahnaana anagii maamulka degmada ka wada hadalna, waan dhammaystirnay.
Waxaad ira moodaa hadda maanta dalkeenu inuu leeyahay laba wasaaradood waxbarasho, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diiniga. Wasaaradda diinigii waxay maamushaa awqaaftu, waxay leedahay xafiis manaahij u gaar ah, kuuliye tababaro macallimiin oo u gaar ah, madrasado iyo wixii la mid ah. Sida sharcigu dhigayna waxay ahayd in wasaaradda waxbarashadu maamusho siyaasadda waxbarashada iyo manhajka qaranka. Ma idin muuqataa mas-uuliyaddii wasaaraddu idiin egmadayd inaad idinku xil wareejiseen oo qaybtiin qayb wasaaraddii ka mid aad bixiseen? Maxaad se dee ula wareegi weydeen manhajka iyo waxaan leen idinkay shaqadiina tahay?
Kaftankeennii ahaa Oog iyo meesha la yidhaahdo Sallaxley, horta waxaan waa saas wey. Waxaan ballan qaadayaa labadaaba inaan il gaara ku eego insha Allahu tacala. Duruufaha jira weliba Oog, duruufaha idinkoo kaashanayna, taa waa damaanad weeyaan. Taas anaa idin ballan qaaday, anaa lugahey ku tegay insha Allahu tacaala.
Midun baan se jecel inaan idin weydiiyo wasaaradda wasiirka iyo waktigii Axmed Toore iyo dee way iska laalaadi jireen oo meelay wax ka qaldanayn garan maayo. Wasiirka aad baa xafiiska uga caban jiray. Axmed, adigu wax ma ka bedesho xiriirkiinu horta intaa ma ka dhow?